Farxad leh, waayo ma rabo inaa hadalkaaga aan daba maro. Waxaad noo sheegtay berrito in Omar la soo saarayo, uu dadka hor imaan doono, uuna soo baxaayo. Waa hadalkaagii koowaad markaad noo imaado aad noo sheegtay. Marka waxaan rabaa inaad dadka ugu bishaarayso berrito inuu Omar la hadli doono, uuna soo bixi doono. Kow, waxaana rabaa inaad ii sheegtay cidda orderka iska lahayd, amarka cidda iska lahayd markii isbitaalka loo gudbinayo qaybta dhimirka. Ma dhakhtarkaa xukumay mise looyar maxkamadeed ayaa soo xukumay oo maxkamad ayaa warqad soo gudbisay? Waayo qofka waxaa la ogolyahay isbitaalada caadiga ah in 72 saacadood ay haystaan. Wixii ka dambeeya xaq uma laha inay haystaan qofka, waayo waa inay fasaxaan. Marka cidda amarka in lagu sii haysto uu ku sii jiro bixisay, ma maxkamad ayay ahayd mise dhakhtar ayay u ahaa? Taasna inaa ii kala caddayso. Berrita haddii uu Omar bulshada Soomaaliyeed uu la hadli waayo, uu soo hor istaagi waayo, maxaad dhihi doontaan adiga iyo tiimkaaga? Habeenii maalin Omar waa caafimaad qabaa, waa kana, waa nool yahay ku haya oo dadkii Soomaaliyeed aan tusaynin waxba. Maxaad ku hadli doontaan berrito haddii aad Omar dadka Soomaaliyeed aa horkeeni weysaan?
Su'aalaha ku badan intaas daa. Maxamed, hadal walaal. Su'aalaha ku badan intaas daa.
Mahadsanid.
Maxamed, Hadal walaal.
Mahadsanid. Aad waa mahadsan, waa kuu soo koobaya walaalkayow. Aad baan kaaga mahadcelinaya cajiib. Waxba adigoon hadalka xanaf u yeelin baa su-aasha dadka saas loo weydiiyaa. Waa kaaga mahadcelinaya. Horta berri ka maalin, Soomaalidu waa erey ay isticmaasho ay dhahdo berri ka maalin. Berri ka maalin halkaasuu soo fadhiisan doonaa, wuu idina hadli doonaa. Macnaheedu ma aha subaxda berri toola ah oo bishu 3 tahay, ma aha macnaheedu. Ee berri ka maalin waxa weeyaan asagoo caafimaad qaba insha Allah hortiinu soo istaagaya weeyaan. Ma aha keliya wax ku kooban tomorrow.
Waa indefinite time, waqti la qeexan maahan. Waa indefinite time.
Ha.
Waqti la qeexan maahan.
Berri ka maalin ayaan dhahay. Berri ka maalin halkaasuu soo istaagi doonaa. Wuu kan yidhi wuu dhintayna wuxuu tusi doonaa inuuna dhimin, uu nool yahay wiilkaas. Dadkaa waxaa been oo dhan oo faafinaysaan oo kale oo dhanna wuxuu sheegi doonaa halkaa inta soo istaago inuu yidhahdo "I'm here, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waay kan waa soo laabtay." Maxaad idinku hadhow toole ku jawaabi doontaa kuwiina leh wuu dhintay, kuwiina leh waa la qashay, kuwiina leh maaragtay ma noola? Maxaa ku jawaabaysaan beri toole? Waxa ku jawaabtaan ma haysaan, waa iska caddahay. Kugu celinayaa mar kale, hadal markhaati leh iyo hilib mindi leh midna laguma mergado, kuguma istaagayo. Marka waxaan markhaatigaasuu ka leeyahay. Maxaa kaloo i weydiisay?
Maxamed oo mood igal, Maxamed mood igal.
Orderka bixisay cidda.
Okay, ajiibo, ajiibo, sug mood igal. Horta Maxamedow, waa ku salaamay. Su'aalaha lagu
Mahadsanid. Xabadda aan ugu daro, xabadda aan ugu daro.
Su'aalaha lagu weydiinayana.
Xabadda aan ugu daro, xabadda aan ugu daro. Waa mahadsan tahay. Orderka sharciga Norway halkan waxa uu qorayaa, uu dhigayaa, haddaa rabti waa gali kartaa, Google ku qoran yahay. Sharciga Norway wuxuu dhigayaa qofka haddii uu xanuun degdega kusoo boodo in la geeyo emergency-ga. Emergency-ga waktiga markii la baadho ama qofkaas baaritaan lagu sameeyo ama yaan baaritaan lagu sameynin, muddo ayuu qofkaasi joogayaa meeshaas. Qofkaas meesha kale ee ku habboon ayaa loo sii diyaarinayaa, sariir baa looga diyaarinayaa, waxaa loo diyaarinayaa qolkii uu degi lahaa, transfer baa lagu dhufanaya qofka, toos baa loo gudbinaya. Ma fahanti? Dhakhtarka ayaa go'aaminaya. Ma ahan qofkan wuxuu u baahan yahay caafimaad, waa lagala tashanaya dadkiisa. Waxaa leeyahay qofkan wuxuu u baahan yahay in sariir la dhigo, qofkan wuxuu u baahan yahay, waayo qof baa lugaha ka jabi karaba, sariir in la dhigo u baahan yahay, muddo halkaas bil ah fadhiya oo jiifaa la odhanaya. Ma fahanti? Kadibna dhakhtar ku habboon oo hoteel leh oo cunto leh oo ma garanaysaay aroortii qureec la sameeyo oo qada leh ayaa yaa lagu hagaajini. Marka hosbitaalkaasi kuu noqonayaa waa qofkan markii qaybta emergency-ga joogo laga gudbinayo, loo sii diyaarinayo weeyaan, laguna hagaajinayo qofkan meesha ku habboon.
Okay.
Ma fahanti soo ma?
Walaal, waa ku Maraykan iyo halkaasna isku
Waa kaas.
Maqlaysaa eejew?
Sug, inaad SDF sug.
Aan Islaan kaa hormaro.
Hal mar isuga.
Ejeyo, hal su'aalaan rabaa ninka inaan weydiiyo. Waxaan weydiinaya su'aalo kooban baan weydiinaya.
Iga hormarinayso. Dadku waxayse ogeyn baan rabaa inaan u sheego.
Maya, Islam, aan wax yar kaa hormaro, waa shaqaynaya adoo maasan Islam, wax yar. Okay, ninkaana waxaan weydiinaya laba su'aalood, dadkaana ugu dambeeya wax soo qabsada, raalliga ahaada. Maxamedow, sida aan sheekada ku hayno ama xaqiiqada ah, dadka Norway jooga oo Omar familiga ugu dhowa, adiga gabadhii uu kaamirada ku qabanahayey oo indhaha qabsanaysay.
Iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha iyo guruub kale, marka adigu aad u imaanaysid oo uu leeyahay wuxuu rabaa gaariga inuu mariyo, hameenkii ka horreeyey in idinkoo guruubah aad Omar isku dhacdeen, markaasna aad dagaal ku kala tagteen, arrin foolxun ay ka dhacday. Baanu haynaa sheekadaas baanu haynaa. Maxaad marka adigu marka aad Omar soo aadaysid, maadaa iskaa u soo aaday, ma gruubka aad ka tirsanayd oo guddoomiyuhu ka mid yahay baa kuu soo diray? Qaabka Omar aad ugu timid ma noo sheegi ka dheh. Waa kuu soo dhigay.
Mahadsanid, hal daqiiq ku qaadanaysaa.
Waa kuu soo dhigay.
Aad baa umahadsan tahay walaalkayow. Horta Omar wax dhiba nama dhex oolin. Sweden 20-kii bishii buu tagay oo dadka reer Sweden kusoo dhaweynayeen bishii hore 20-keedii. Maalinkii Sweden intuu joogayna anigii Nimco Xabiba intuuna soo wacay baa wuxuu yidhi: "Warniyo, 1da bisha waxaan ku leeyahay show meeshaas, waxaan rabaa inay idinka casuumo, waxaan rabaa in aan idinka casuumo." Waxaan u malaynaya inaad imaqlaysaan haa. Waxaan rabaa inaan idinka casuumo, stickerna aan dhajisto, sawirada iisoo dira Nimco Happy.
Casuntiin oo aan casumo hadalka.
Idin casuumo micnaha inaan xafladda idigu casuumo Nimcaha, maadaama fanaanad tahay, fanaanad meesha ay igala micnaha xafladda igala soo qayb gashaan. Guddigana waan kala hadlayaa arrintaas, waana kala hadlay. Sawir ii soo dir, laba sawir u dirnay, waana kala hadlay arrintaa. Marka taas waxay kugu caddaynaysaa Omar Sweden markuu joogay ina heshiisahayn, markuu tegayey ina heshiisahayn, markii uu ma garanaysaa wax colaad aynana dhex marin aniga iyo Nimcaba. Guddoomiyaha aniga horta guddoomiyaha xiriir toos ah ma lihin. Guddoomiyaha sintaas saa isku taqaanaan waa isku naqaanaa, wax gooni ahoo iska naqaanaa ma jirto, ma fahante? Wuxuu kuu soo sheegay iyo waxa aniga isaga ilaa hadda information isku mid ah maanaan dhiibin. Asagu wuu kala hadlaa dhahdeen, laakiin hadda wax kala hadal ilaa hadda igama haysaan, laanow xog ogaal ayaan ahay kow ilaa iyo dhammaad, ma fahante? Waxaa tiri adiga group, anigu group lama socon. War Africa laga soo waca aniga, war Najaxow, war Maxamed Najaxow, war waxaad joogtaa Norway. Wiilka Omaare wiigagii dhaweetiyo bishan oo dhan idinla joogay magaalada ee weliba kula socday Snapchatka habeen dhaaraan ka arkaynay, caawitaan buu kaaga baahan yahay, maad wiilka caawisaan. War Africa laga soo wacay aniga, Yurub iska dhaaf gudaheega iyo America, Africa xataa laga soo wacay, ma fahanti?
Okay, Maxamed, okay, Maxamed, sug sug Maxamed.
Halkanaan gaari ka qaatay.
Arkow, ilaa maanta su'aal uma joogno inaad hadalka annaga lena may hal kelmada maa inaad nagadaa su'aalaha meesha.
May, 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 hal kelmada igu dhiman, hal kelmada Islaan igu dhiman, hal kelmada igu dhiman. May, may. Hal kelmada Islaan igu dhiman inaad ii
Xasan Sheekh baa fadhiya. Inaad hadalkan qaadane ee jew.
Maya, hal kelmada igu dhiman Islaan, Ilaahay baa ku
Inaad hadda arkow dib ka dhiga jawaabtaada shaqada.
Maya, hal su'aal inaad hal su'aal, hadalka waa dheeranayaa.
Arkow dee inaad argacli.
Maya, hal su'aal Islaan, hal su'aal.
Inaad iidaadi hadalka fiiri, dadkaan rabaa inaan wax u xaqiijiyo.
Maya, hal su'aal inaad hal su'aal
Inaad horta warni adeer gacliyo dee meesha makaaga deganaa su'aashaada dib dhigo.
Islaan, aarka u daa, hal mar u daa aarka, soco ku hadal, hadal adeer.
Hal su'aal kaliya inaad
Su-aashaa sii
Okay, meelaan magaalada ahayn oo birifaad ama xaafad ha noqoto ama hotel ha noqoto oo aad Omar isku aragteen adiga iyo dadka lama jirtay? Waa su-aasha kaliya aniga igu dambaysa.
That's it. Maxamed oo adiga iskale walaal.
Muudkan ka soo baxaya, waa mahadsan tahay. Meel brifaad ah oon magaalada ahayn oo adiga Omar isku aragteen, ma fahmin waxaa ka wadid, bal na fahansiin marka hore.
Okay, meelaan magaalada ahayn ama hotel ha noqoto ama xaafad ha noqoto, adiga iyo dad kale oo wada socda oo aad isku aragteen ma jirtay mise ma ay jirin? Waa su-aasha kaliya sida.
Omar horta anigu mar si gaar aan ula kulmay oo aniga iyo isaga iyo xaaskaygaba waxaanu yeelanay qado, magaaladana ka wada qadaynay. Fiidiyooyaduna waxay yaalan yihiin TikTok ay saaran yihiin. Taasi waa taas. La kulan kale, yes, xaafaduu deganaa habeenkaas waan tagnay, waxoogaa shaahna waan kusoo wada cabnay, kadibna waan ka imaanay anagu. Micnaha dee waqti seexad bay ahayd, waa gurigii uu joogay uu deganaa weeyaan. Waa intuu Oslo joogay markaa hore, inta una Sweden aadin weeyaan waxaan ka hadlayaa. Wax intaa ka dambeeyey haddee Sweden buu tagay, kadibna wuxuu noo imaaday. Maalinkii Sweden uu tagay habeennimaduu ka soo laabtay Sweden, 25-ka habeenkii soo gelaysay buu ku soo laabtay, 24 ka soo baxay Sweden.
Yaa kula socday xaafadda markaa ugu tagtay? Yaa kula socday? Noo raaci.
Adeer, adeerow, ka aamus Deeqow.
Naga aamus dhiiho.
Deeq.
War Maxamed oo inaad sugaan dhamaysta ninkaan su'aalihiisu macna ma lehe. May maqlaysaa AK Jokrow?
Guriga markaa ugu tagnay Wax weyn maaha.
Ninka la yidhaahdo may maqlaysaa?
Guriga markaan ugu tagnay.
AJ family oo may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, Islam, waa ku maqlaa.
Inaadan horta waa mahadsan tahay.
Mute baan galay, mute baan galay.
Inaadan horta waa mahadsan tahay. Niyow, dadku ninkaan aad bay ugu wareereen. Niyow, ninkaan markaa xaaladiisa guud horta ka warbixiyo, waa fiican yahay. Anigu faamil baan nahay, tolnimada aan nahay ka sukow, in adeerkay labaad weeye. Faamilkiisii baa gacanta ku haya, xaaladiisu meel fiican bay maraysaa. Dadkuna way arkayaan. Saacada kadib buu hadlayaa, tomorrow buusa hadlayn, next week buusa hadlayn. Page-ka uu ka hadlayo iyo cidda uu live-ka ka soo gelayo iyo intaba annagaa sheegi doona. In adeerow, meeshaan TikToka nin celebrity oo joogaa tahay. Waxaan u eg tahay nin dhexdhexaad ah, laakiin dadka intay qolkaaga yimaadaan, waad og tahay social mediaha iyo waxa ka jira, tuubaraacyada wada iyo waxyaabaha aan anshaxa ahayn oo leh Oomaar sidii qof handicap ah shahwadiisii baa la qaatay. Waxa loo qaatay iyo ulajeedkana waa ognahay. Nio, meeshaan waxaasi ma yaalaan. Ciddii rabta inay cid u tuubaraacdo ama cid u gabato, waa laysu joogaa, waana lays helayaa. Oomaar waa nin faamil leh, waa nin ehel leh, waa nin dad leh, waa nin dhaqaale leh, waa nin meesha uu joogana ay asturan tahay, aan cid kalena wax uga baahnayn. Ciddii ayadu shaqola'aan ah, live baan soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo saacada kadib. Telefoon baan hadda ku wada hadlaynay faamilkayagii iyo dadkii isaga la joogay oo ka agdhowaa, dad kale wuu la hadli doonaa. Deeq Geesoodna mid baan leeyahay. Deeq Geesoodow, waxyaabaha aan adiga ku qusayn, in adeerow, oo aan meeshaan ool Oomaar baa shahwadiisii la qaatay iyo Oomaar baa waxa weeye kidnapping lagu sameeyey iyo Oomaar baa cid u xiran, kuma qusayso. Waxaasna waxba kama jiraan. Dadka waxa aad ula imaanaysidna, haddaad ciilan tahay, inaadan meelo lagu ciilbaxaa jira. Shahwada Oomaarna ciddii ka hadli lahayd adiga ma aha, naagihiisa iyo gaal fareenidiisaa ka hadli kara. Waxaan meeshaan oola inaad ka keentid ama aad 5,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo ninkaa celebrity-ga taageeradiisa ah aad la wadaagtid, xaq uma lihid. Haddaad inaadan xanaaq kala qabtid oo aad si kale u ciilan tahay, qaab kalaa loo ciilbaxaa. Waad iska timid, waad iska soo dhaqaaqday iyadoo aan cidna ku invite garayn, cidna aysan kuu yeerin. To whom it may concern, cidda ay qusayso, cidda ay qusayso baa ka hadli kardha. Marka inaadeer, haddii aadan anshax xumada ka dayn qolalkan dadka waaweyn oo aad imaanaysid iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aad u sheegaysid, inaadeer, wix annagaa waxaan ku dhahayna naqaana, waajibkaagana waa lagu marinayaa, waxa aad tahayna waa laguu sheegayaa. Umana lihid xaq brobagando iyo inaad faafisid waxaan jirin. Waxaan u soo noqonayaa dadka shacabka oo taageerayaasha Oomaara. Inaadeer, Oomaar meel fiican buu marayaa. Annaga iyo faamilkiisii iyo annagoo faamilkiisii a gacanta ku hayna, wax uu u baahan yahay ma jirto. Within a couple of hours after wuu hadli doonaa haddii Ilahay.
Islaan, hadduu couple hours uu hadli waaye, waxaad ogaataa meeshan shumcad baa ku leedahay, islaankii baa agteena ka tahay, waa ku sharafnaa. Erey oo maaragtay oo ogeen haddaba ha ku hadlo in adeero gacali, anigana xushmad kugu noqonaysaa, adnay kugu noqonaysaa.
Inaadeer haddii dhegeyso. Ma wixii qadar ah?
Haddaa hubtid, waxaad tiradaa waa hubaa 100% wuu hadlayaa. Haddii kaletana waxaa tira inuu lacalla uu hadlaa laga yaabaa dheh, sida annagii familkii baa nahay inagu soo noqonin.
Waa oga inaadan AJ family oo inaad familkii tahay waa ogahay, laakiin nin social media fahansan baad. Qadartu waa imaan kardhaa, wax kalaa isbedeli kara. Aniga 100% ma oran karo, laakiin sida aanu ku rajo weynahay, ninkani waa nin fanaan ah, waa nin caan ah, waa nin sida madaxda Soomaalida hogaamisa loo yaqaano, waa nin thousands of taageero leh, waa nin xaasid leh, waa nin dad necib leh, sida dadka hadda ku andacoonaya shahwadiisii baa la xadaya wax la midkaa. Anugu qolkaaga inaan waa ku respect garaynaya, nin in adeerkay ah, maxaan ku dhahay, heavyweight oo meeshaan joogaa tahay, laakiin adiga laftigaaga maaha inaadan qolkaaga inaad ka ogolaatid in faamil iyo reer iyo shaqsi iyo nin caana loogu tuubaraaco. Wiil yara oo isagu noloshiisii ku fashilmay baa halkaa intuu yimaado oo aan isagu iska warqabin oo isagaba question mark ay kor taagan tahay caafimaadkiisii, inuu ka hadlo nin caafimaadkii ma aha.
Islaan, igu qaado. Aniga meeshan waxaan kuu soo saaray waxay tahay, meeshan wax looga hadlayo oo waxay tahay contradiction baan rabaa. Qofkii markuu hadlo wax kale taa lagu keenayo, hadalkiisii waa la beeneynahayaa. Waxaan Deeq uu yirina wax la contradiction la waa la weydiinahaya waaye. Marka waxaan rabaa inaad xagsatid, waxaan rabaa inaad ogaatid annagaa meesha u fadhino walaalkeen. Waxa laga hadlayana waa wax hadda arrin weyn aweeye. Deeqna hadalkiisa isagaa leh, laakiin qof walba meeshan joogo aqli buu leeyahay, iskool buu aaday, waxbuu yaqaanaa. Marka adiga waxaan rabaa Deeq magaciisa u daa, hadalkaaga hadal, kadibna waan kusoo noqonaynaa. Su'aalaha haddana weydiiso.
Deeq waxaan magaciisa u daynaya, AJ familyow, waa inaad dhexdhexaad noqotaa.
Deeq waxaan magaciisa aniga Oomaar ma aha inaan nin reer Mahada ahay, micnuhu in adeerkay weeye, family baana. Dadka taageerayaashiisa uma diidanin inay arrintiisa raadiyaan, caafimaadkiisa ogaadaan, laakiin in adeer gacaliye in laga hadlo personal affairskiisii iyo caafimaadkiisii oo si khaldan loo turjumo, in adeer waa khalad. Deeq wuxuu ku jirana wax ethicska miidiyaha ama shakhsiyadda qofka inuu kaga hadla qaabilsan ama mudan ma aha. Deeq isagu waa
Ninka la yiraahdo ninka Maxamed Cabdulqaadir laafuu soo furtay, wuxuu yidhi laba erey. Ereyga koowaad uu yidhi waxay tahay Cumar oo lagu aqoonin drugs iyo waxaas lagu aqoonin inuu systemkiisa drugs laga helay. Haddana TV buu ka hadlay, wuxuu yidhi drugs lagama helin. Walaalow, nin weyn oo magaalada kula joogo aad xushmad u haysid oo la yaqaano oo very respected ah, muxuu u kala hadlay oo nin legend ah oo annaga aad u jecel nahay oo walaalkeen ah uu maarata magaciisa ismeer ugu sameeyey? Su-aashaasna waxaa weydiiyey walaalkay in adeerkay Qaalimula weydiiyey oo yiri su-aashaas weydiiyey oo weydiiyey oo yiri ma ereygaas baa tiri, kamuuna jawaabin. Marka adiga maadaama adiga ila joogta adaan ku weydiinayaaye, maxaa dhacay oo uu wariyey ninkaas leeyahay guddoomiyaha uu laba habo laba war u kala hadlay oo labada ereyba midna ay ahayd kow drugsaa laga helay, midda dambana ay drugs lagama helin? Qaado waa kaa aamusanahay, inta kale tan dhalinyarada kalaan siinaa. JJ ku xigo.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inay noqoto su-aasha u dambeysay. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad halkan keentay oo markaan kusoo soo qabsaday aad halka ay soo saartay su-aalahaasna la i weydiiyey. Idiga mahad celinaya dhammaantiin. Horta wuxuu Ilaahay nala ogyahay un baan sheegaynaa. Annagu been ku dari mayno, wax kalana raacin mayno, cidnana caayi mayno, waayo cayde cidna meel duleesha kama galaysa, laakiin in las caayo wax wanaagsan maaha. Intaas waa intaas. Keliya arrintaas Maxamed Cabdiqaadir horta lamber kow markii uu Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ahaa dadkii halkan uga wacay ee keenay buu ahaa. Intuuna xafladda la qabanin ka horna waa isku dhaceen oo way ku heshiin waayeen. Maadaama ay ku heshiin waayeen xafladdaas sidii loo qaban lahaa iyo lacagta iyo waxaas horumarin isii iyo waxyaaba laisku qaqabsaday, xoogaa waa ku heshiin waayeen. Taasi waa taas. Marka ma heshiis la-aantaas ay marka hore ku heshiin waayeen xafladii 1da Luuliya dhacaysay in la qabtaba ka dhalatay dhibaatadu ma garan karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax drugs ah oo laga helay Omar ma jiraan. Arrintaa waxaa kuu caddaynaya horta waddanka Norway adeeq geesoodna wuu joogaa. Waddanka Norway inaad been sheegto ama aad information aad maaragtay aad qaldan aad gudbisaa, xabsi baa ku gali kartaa. Deeq Geesood wuu ku gali karaa, Maxamed Cabdiqaadir wuu ku gali karaa. Hadda labadaa fiiriyo inta lasoo qaado in la yidhaahdo haye na tus in la dhaho, labadooduba xabsi way ku gali karaan. Inuu mid yidhaahdo wuu na daayay ninkaasi oo ma noola, waa lambar kow, xabsi buu ku gali karaa, leanna qofku waa nool yahay, halkaas joogaa. Waxaa la odhanayaa micnaha information qaldan ayagu siinayaa dadka, waana mid qalada weeyaan, iskana ilaaliya. Midda labaadna waxay tahay Maxamed Cabdiqaadir haddii arrintaasi ku soo caddaato, fiidiyooyadaas la keeno oo arrintaa lagu qaado, isaga laftarkiisa dabin buu ku galayaa taa iyada, ma fahanti? Marka wakaas. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa Omar inaan wax drugs iyo mukhaadaraad toona jirhkiisa laga helin, dhakhaatiirtuna caddeeyeen taas.
Okay, JJ ku yac.
Aad iyo aad AJ Family waa mahadsantahay in adeer iyo dhammaan inta dhalinyarada kor saaran iyo dadka hoos jooga intiina waa mahadsantihiin, maasha Allah. Maxamedna si gaaraan uga mahad celinayaa sida degenaanshaha leh oo beginning ilaa hadda uu arrimihiisa wiilka uu faahfaahiyey si fiican isagoo degan ugana jawaabay, maasha Allah. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Horta meeshan waxa yaalla waxay yihiin walaalkeen waynu ogeyn fiidiyoyaashii iyo wuxuu soo
Soo qoraya fiiri, 500 bay maraysaa. Deeq anigoo na matalaya dadka iska hadlayo 5000 adigaa matalaya iyo Soomaali oo dhan ha la ogaado.
Deeq u aamus adeer, u aamus.
Ma deeq sugin adeer. Marka qof markii fiidiyoyaashii oo soo duubayay walaalkeen iyo wixii bay dadka ku apply garaynayaan.